Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo noqdana sayaarta halkaaga daawanaysaan waa Mobin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad aragto, fadlan subscribe nagu sharaf, muuqaalkan like noo saarta, dad badan aan u gaarno. Aad ayaad u mahadsan tahay. Maanta sheeko iyo qiso idinma wado, waxaan ka hadli doonaa wejiga cusub ee Yurub gashay. Maalmahan waxaa la sheegayaa in Yurub climate change-ga uu saameeyey, oo Ingiriiska maanta temperatureka uu 40 gaaray. 40 haba gaaree, waxaa la sheegay in guryo badan ay gubteen. Daily Mail wuxuu sheegay oo uu yidhi taariikhda Ingiriiska ma dhicin temperatureka in uu gaaro 40 degree Celsius. Waa 40 degree Celsius, taariikhda Ingiriiska maysan dhicin. Ingiriiska oo aan ognahay taariikhda iyo faciisa intuu la egyahay. Arrintaasoo marka keentay oo sababtay in guryo badan ay gubtaan, dadka badankoodna ay ma aragtay ku adkaato in ay socdaan, danaha ay lahaayeen ay soo fushan waayaan, gaar ahaan dadka danyarta ah oo ay ku adag tahay in air condition ama AC guryahooda ay ku xirtaan, baabuurna ay wataan ama baabuurtana ay ku xirtaan. Waxaa la sheegay Faransiiska in laami ku yaalla airportka uu melt gareysmay ama maaragtay uu dhalaalay. Waa heerka kuleelka meesha uu marayo. Waxaa macquula marka in arrintaas ay keentay climate change-ga ama cimilada isbedbedelayso. Dalalkan Khaliijka in temperaturekooda xilliyada summerka, inkastoo Khaliijka mar walba ay maaragtay summer tahay, kuleelna ay tahay, laakiin xilliyada qaar in 40, 45 sometimes la dhaho, marka ugu sarreyso laga qayliyo la dhaho 50 bay gaartay. Haddana ayaga waa dalal qaniyo, ma aragtay, gurigooda baabuurtooda baabuur la'aan ma socdaan, guryahoodana waxaa ugu xiran AC yaal, wayna la qabsadeenoo fac ka fac waalidiintooda ayaa kusoo noolaa. Marka kuleelka aad bay ula qabsadeen. Haddii aan fiirino dhulka ay degaan Soomaalida, asaga naftirkiisa waa dhul ma aragtay iska kulal mar walbo, haddana dadku waa ku nool yihiin, kamana cabanayaan, sababtoo ah way la qabsadeen. Macnaha kuleelkii ayay dadka la qabsadeen. Soomaaliya hawa iska socoto, dadki waa isbabinayaan, dhulkii ayay ma aragtay biyo intay ku shubaan ay bilbilaan ay ma aragtay xagga qabow laga raadinayaa. Marka waxaan is dhihi karnaa dadkanaga way la qabsadeen kuleelka, laakiin dadkan Yurub waxaa dhibay ma aragtay waxay la qabsadeen qabowgii, barafka iska da'ayay, barafyada qaar oo la sheega xataa in kuleelkanagan uu ka daran yahay. Waad aragteen mediaha, waad ku aragteen dad Soomaali maaragtay soo dhigayna, waad aragteen in qofka xataa baraf dartiis uu la socon waayo, shilal badanna uu keeno barafka maaragtay laamiyada fuulo ama dhulka. Dalka Hindiya oo aan muddo 4 sano kusoo noolaa, temperatureka 40 ayuu gaari jiray. Dadka saas ay tahayna dadka way ku noolaan jireen, maysan ka caban jirin. Laakiin inkastoo la sheegay in dhowr qof ay ku dhintaan maaragtay xilliyada aadka kuleelka uu yahay, intii aniga aan goobjoogga u ahaa. Dadkaasna waa dadka danyarta ah. Danyarta waxaan sheegayaa dadka waxay cunaan xataa raadinaya, meel ay seexdaan iska dhaaf. Isbuucyada lasoo dhaafay Delhi waxaan ku arkay temperatureka inuu gaaray, waa New Delhi Hindiye, inuu gaaray 43, 44 temperatureki uu gaaray. Hindiya waxaa usii dheer pollutionkii, hawadii oo haleysan, wasaqaysan, ma aragtay in kuleel uu kuu sii raaco oo ma aragtay xaalka uu kugu xumaa. Dad qaar ma aragtay naqaska uu ku dhow kuleel dartiisa, laakiin haddana dadka waa ku nool yihiin, sababtoo way la qabsadeen. Waa dad ma aragtay fac ka fac kusoo noolaa meesha, muddo kusoo noolaa. Marka kuleelkii cunugii wuu kusoo barbaarayaa, markuu weynaadana haddii dhaqaale Ilaahay uu siiyana AC ayuu ka gelayaayo, ma aragtay maba ku mashquulayo. Haddii uu siinin haddii waa dadaalayaayo, waxba uma arkayo. Marka arrinta Ingiriiska ka dhacday oo laleeyahay temperatureka ayaa waxay gaartay 40 degree Celsius, haba gaartee in dab badan uu kaco, guryo badan ay gubtaan karaa. Waxaan dhihi karnaa waxaa saameeyey climate change-ga ama cimiladan isbedelayso ayaa keentay. Aniga meeshan hadda aan ku noolahay temperatureka waa 34. Saacaddan aan muuqaalka duubayo waa 34 degree Celsius. Waa kulushahay, summer ayaa lagu jiraa, way kasii badan kartaa oo waxaa la sheegaa in ay gaarto 40 degree Celsius. Laakiin faa'iidada aan qabna ayaa waxay tahay marmar ayaan ku tuuranaa AC-ga oon daaranaa. Xilliyada qabowgana dee qabow dadka lafaha ka galay ayaa imaada. Arrintan Yurub haysato waxaan is dhihi karnaa in ay u keentay dhibaatadan. Ilaahay unbaa wax walba naga oge in fisqigii uu batay, ee xumaantii la qarsan jiray bannaanka hadda la keensaday, oo la dhaho dadka isku jinsiga oo wax iska raadiyo in maalin loo sameeyo, loo dabaaldego, la taageero. Haddana waxaa jirto maalmo ma aragta dadka ay isqaawiyaan, qofku waalidkii sida ay ku dhaleen, hooyadiis siduu caloosheeda aga soo baxay inuu iska dhigo isagoo dee baaluqay, weynaaday, inuu socdo bannaankaas, carruurta ay daawadaan, dadkii dee indhaha laga wasaqeeyo. Maalin ayaa jirta marka saas la sameeyo dalalkan Yurub, reer galbeedka. Waxaan kaloo maqlay, ma huba laakiin, in dalka Canada maalin ay ka jirto ay dadka isqaawin karaan ayagoo naked ah, banaanka ay socon karaan. Marka waxaa keeni karto caro Alla inay jirto Oo ma aragtay dee ummaddii in fisqigii xumaantii ay iska sahashadaan, banaanka ay keensadaan, banaanka ay la imaadaan. Taas ayaa sabab u ayaan isdhihi karnaa. Waxaa kaloo jirto in haweeney ay soo dhigtay sawir Twitterka oo aan ku arkay intaan baaritaan ku sameynayo arrintan fiirinayay, ayaa waxay soo qortay oo ay tiri: "Eygayga ayaa banaanka u baxay. Banaankii markuu u baxay wuxuu soo laabtay asagii oo cagaha ka gubtay, macnaa hilibkiisii oo bislaaday ayuu soo laabtay, heer kulka meesha uu marayo darteed." Waa London, Ingiriiska. Wax walbo Ilaahay baa og, sida uu qadaro ayay noqonaysaa. Muuqaalka intaas ayuu iga egyahay. Halkan haddii aad soo gaarto, aad u mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka ku kulmi doono, macsalaama.